Halkani waa RTN.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Arooryo suuban meel waliba oo aad joogtaan, waxaad nagala socotaan RTN TV, xarunta magaalada Nairobi. Kusoo dhawaada barnaamijka Arooryo Suuban oo Isniin ilaa Jimco 8da ilaa 9ka subaxnimo aad si toosa ugala socotaan istuudiyaheena aanu ku leenahay magaalada Nairobi. Qodobada barnaamijka Arooryo Suuban aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah falanqeynta wargeysyada dalkan Kenya kasoo baxa, waxyaalihii gobolka ay ka qoreen Daily Nation iyo The Standard. 8:30 markay ay soo gaarto waxaad maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey ee guud ahaan Soomaaliya, Kenya iyo dibaddaba ka dhacay. Qeybaha dambe sidoo kale waxaad ku maqli doontaan ee wararkii ciyaaraha ugu dambeeyey iyo wargeysyada ugu waaweyn ee dalka Ingiriiska waxyaalihii ay qoreen, iyo qeybta dambe oo aanu falanqeyn kooban ku sameyn doono booqashada ee boqorka Sacuudiga ee Salmaan uu Maxamed bin Salmaan uu ku gaaray boqortooy ee dalka Maraykanka, halkaasi uu kula kulmay Donald Trump. Wargeysyada Maraykanka waxyaalihii ay ka qoreen ayaa iyaduna falanqeyn ku sameyn doona, iyo sidoo kale Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo isagu u hambaliyeeyey guushii uu gaaray mar kale 6da sano ee soo socota inuu Ruushka hogaamiyo Vladimir Putin, taasi oo dad siyaasiyiin Maraykana hore ay uga degeen Vladimir Putin, Donald Trump ayaan ula jeedaa, inuusan ku degdegin hambalyo uu u diro, maadaama siyaasiyiin caalamka ay in badan ka gaabsadeen. Qodobadaas ayaad dhammaantood maqli doontaan meel waliba aad joogtaan. Arooryo suuban. Aroori suuban meel waliba aad joogtaan. Qeybta falanqeynta wargeysyada ayaan ku bilaabi doonaa. Cabdi Axmed, aroori suuban, soo dhawaaw. Wiishii oo caddayd oo adduunka ku harsanayd shalay bay dhimatay. Wargeyska Daily Nation ayaa soo qoray oo haatan culimada xayawaanaadka ku takhasusay waxay aad loogu baaqay inay raadiyaan farsamo cusub oo wiishan, maadaama horey u noolaayeen labo dhadiga iyo hal laba, halkii wiil oo labkaa dhintay, taa macnaheeda laba dhadigaa soo haray, marka ma dhali karaan lab la-aan. Marka waxaa la leeyahay waa inay la yimaadaan farsamo wiisha ay ur ugu yeelaan oo ay ku abuuraan.
Horta Fuad, in badan shalay aad baa looga naxay markii Suudaan markuu dhintay. Magaciisa Suudaan uu ahaa, Suudaan buu ku dhashay 1972kii.
Xagguu ku nool yahay?
May, halkan uu ku nool yahay, dalkan Kenya ayuu ku noolaa.
Wargeyska wuxuu qoray wuxuu dhashay, aroori suuban haddaan ka qaadno, hoosay ku qoran tahay, 1972dii.
Haha. Marka maxaa saan loogu xusaaya? Waxaa saan loogu xusayaa white rhino, yacni wiisha cad ayaa waxay tahay specieskeeda ama maaragtay sida loo abuuray.
Wiisha caddaa. 45 sanay jirtay.
Ha.
Gobolka Laikipia.
Ha.
Waa xayawaanaadka Soomaha aad da'da waqti badan u jooga.
Aad iyo aad. Marka ayaa lagu eedayaa maanta inuu maaragtay inuu cirib, yani inuu maaragtay ciribtiisa in la waayo oo jiilka jiil inaysan ogaanin ama aysan garanin waxaa jiri jiray maaragtay white rhino. Ayaa waxaa la isku dayayaa in la helo cilmu saynis oo lagu abuuri karo ama maaragtay shahwad oo caloosha lagu abuuro, ha.
In caloosha loogu abuuro sida mararka qaar bini aadankaba ay dhacdo.
Marka haddana waxaa la isla falanqeynayaa ama maskaxda laga shaqeynayaa habkii loo aasi lahaa Suudaan Hawiishan cad, si ay maaragtay xitaa haddii la waayo labadan dhadig hadda joogo, siday maaragtay uur ku qaadi lahayn haddii la waayo, in maaragtay future generationska ay helaan meel ay ka daawadaan ha rhinoga saan muha meydkii.
Wiisha cad. In la xanaa inaan la aasin uu baabi'in yacnaa oo si uun loo xanaaneeyo.
Ha aha aha.
Warbixin oo aad
Anaka mute fiir horta Fuad, anaka waxayna la tahay wax iska caadi ah, laakiin dadkan maaragtay qowmiyahan cadaanka oo waxaan camal weligood arkin oo intaas oo maaragtay kilomitar u soo safraayo inay daawadaan ayaa culays aad iyo aad u saaraa arrimahan.
inay arkaan. Dalxiiskana qayb uu ka yahay kolley.
Oh yes, oh yes, oh yes, oh yes.
Kenyana meelaha ugu badan oo dalxiisyada marka la tago goboladaas la eego way.
Mhm.
Waa mahadsantahay. Beydka labaad ee wargeyska Daily Nation aan fiirino, isaguna waxa uu ka qoray arrinta ku saabsan hosbitaalka Kenyatta Hospital oo iyadoo alaaba arrinteeda ay iska taagneyd.
Mhm. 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 Mhm.
Waxaana markaasi ay doonayaan in boardka hosbitaalka in isbeddel lagu sameeyo.
Maamulka dhan ha isbitaalka Ha isbedel in meesha laga tuuro. Weli mute waxyaalahana waxaa Fuad soo ziyaadiyey baaritaanka socdo iyo maaragtay su'aalaha la weydiinaya maaragtay dadka maamulka isbitaalka hayo oo siibatan ku aadan maaragtay kadib markii la khalday laba qof oo maaragtay si khalad ah maskaxda loo qalay.
Hosbitaalka wuxuu yiri waxay dareemayaan tirada dhakhaatiirta oo ku yar.
Aha.
Waxay haystaan 172 dhakhtar, 808 kalkaaliyaal iyo 62 ciidamada ammaanka ah.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka okay, waa kolley cadaadiska saaran hosbitaalka Kenyatta National Hospital waqti badan uu soo socday.
Mhm. Mhm. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Cunug meesha lagu xaday ayaa jiray oo la soo helay, laba qof oo qaliinka la isku khalday ayaa jiray, kufsi warar ah jiray, waatii xataa dowladda madax ka tirsan xildhibaanada ay isku khilaafeen gabadhii haweeneyda ee xilka laga qaaday.
Mhm. La isku khalday. Aha. Aha. Mhm. Mhm. Ah. Mhm.
Beydka saddexaad ee wargeyska Daily Nation haddii aan fiirino, oo waxa uu ku saabsan yahay warbixintii bilowga hore haddaan ku bilaabinay beydka hore oo ah cashirada laga baran karo bal sidii maaragtay geerida maaragtay baalka wiisha cad ee Suudaan la yidhaahdo ay shalay ku geeriyootay gobolka Laikipia.
Mhm. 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 Aha. Mhm.
Taa macnaheedu taa inay hadda laba dhadig un soo hareen oo labkii uu meesha ku baaba'ay.
Mhm. Mhm. Haddana waxaa weeyaan daawadayaal, wargeyska siduu dhigayo ayaa eedeymaha ugu culus ayaa waxaa la saarayaa aadamaha iyo siduu ula dhaqmo maaragtay duurjoogta iyo siibatan maaragtay markay timaado arrimaha ku aadan ugaarsiga oo maaragtay.
1972dii markii wiishan cad ay dhalatay, oo xilligaa ay ku dhalatay weliba South koonfurta Suudaan, waxaa la yidhi waxaa jiray 1000 wiiloo cad, wiisha cad 1000 ayaa har markaas noolaa, laakiin waxay ku noolaayeen
Mhm. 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 Ah. Mhm. Mhm. Mhm.
bartamaha Africa dalalka ku yaalla oo dhan.
Mhm. Mhm. Mhm.
Laakiin nasiib darro waxaa moodaa in si tartiib dalalka ugu badan oo weliba waagaas ay ku noolaan jireen Suudaan, Congo iyo Central Africa oo dalka bariga Africa bartamaha Africa la yidhaahdo.
May waxaa nag ha nag. Aha. Mhm. Mhm.
1960kii xataa waxaa la sheegay inay 2000 gaarayeen, laakiin marba sanadka sanadkasii dambe way sii yaraanayeen.
Mhm.
Taasaana keenaysa in haatan warbaahintu ay ilgaar ama aragtay siiso. Aan ku xijino pageka ku xiga ee wargeyska afraad ee wargeyska Daily Nation oo ku saabsan in haatan wadahadaladii heshiiska dhex maray labada madax ee Raila iyo Uhuru Kenyatta haatan la sii gelayo heshiisyada qaabkay ahaayeen iyo sidii shaqada loo sii bilaabi lahaa.
Mhm. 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 Mhm.
Qodobkan wuxuu ka hadlayaa Raila Odinga oo bilaabay inuu
Mhm. Inuu maaragtay jid u furo, roogii uu u sii dhigo, uu dadweynihii ka dhaadhiciyo: waryaa, shalay ninkan cadowgayga siyaasadeed buu ahaa, maantana danaha guud ayaan ku heshiinay, marka hala soo dhoweeyo, haloo mashraxadeeyo.
rooggii u sii dhigo. Okay.
Marka saas weeyaan.
Wili gobolka Nyanza waayo, waana meeluhu ka soo jeedo.
Ha, gobolka Nyanza. Aha.
Okay, pageka shanaad wuxuu soo qoray shalay shirka jaraa'ida ee uu qabteen Kalonzo Musyoka oo hogaamiyaha xisbiga Wiper kana mid ahaa midoogii NASA. Shalay senatarkii Wetangula waa laga tuuray. Sheeko la yaab lahaa dhacday, weliba qaabka xataa farsamada ay u dhacday.
Aha. Horta fiiri Fuad, wargeysyada maanta siday dhigaayeen iyo xitaa baraha bulshada sidee senataryaasha ODM oo ka soo jeedo isutaga NASA oo haddeertan aad moodaysid inuu maaragtay kala furfurmaayo ayaa waxay yihiin 20. Wetangula ninka meesha laga qaaday oo hogaamiyaha u ah maaragtay mucaaradka sanadka ku jiro ayaa Hal senator unbuu xisbigiisa leeyahay oo Ford Kenya.
Oo isaga ah.
Oo isaga ah. Marka Raila Odinga waa nin
Markii horena xilka waxaa lagu siiyey midnimada NASA ilaalinteeda.
Exactly. Marka Raila Odinga shalay intaysan weli kulmin maaragtay mar labaad aysan fariisanin senatka ayaa wuxuu isku dayay inuu Panafric Hotel kulan la yeesho senatarada maaragtay xisbiga NASA, may xulafada NASA.
Oo OD. Okay.
Markaasaa waxaa la sameeyey isaga tii lagu sameeyey markii la dhaarinayay oo la yiri uu Barak Muluka ka yiri, Barak Muluka waxaa weeyaan waa xogahaha guud ee xisbiga ANC, oo mar maaragtay idaacad laga wareysanay telefishin ayaa wuxuu yiri isaga ku yiri taleefanihiina dinsada, yani Kalonzo Musyoka, Wetangula iyo maaragtay Mudavadi, lambar Nigerian ayaa idinka soo wici doona. Marka sheekadiiba hadda isbedeshay, isagii oo rabay inuu badbaadiyo Wetangula, dabcan isagoo fiirinaya aayatiinkiisa siyaasadeed hadduu 2022 isoo sharaxo, uu isleeyahay bal qoladan maaragtay reer galbeedka Kenya uu ninkan ka soo jeedo oo madax ka ah yaysan maaragtay laad kugu dhufanin, bal ninkan badbaadi.
Haye.
Markaasaa senatarayaashii ayaa taleefanadooda dansadeen.
Haye.
Fadhigii 3 saacadood kadib Wetangula waxaa weeyaan daadkaa qaaday.
Bal James Orengo, hogaamiyaha laga tirada badan yahay ee sanadka oo mar walba xisbiga labaadaa qaata, marka ODM ay macnaheeda tahay.
Marka James Orengo baa la siiyey. Aha.
Okay. Pageka lixaad haddaan fiirino wargeyska Daily Nation, waxa uu soo qoray dib baa loogu laabtay.
Horta shirkaddan waxaa weeyaan Mutay Fuad, waxyaabaa haddeertan soo baxaya shirkad la dhaho maaragtay ama hay'ad oo propagandada siyaasadda aada ugu dheerayso oo loo yaqaano Cambridge Analytica, oo xitaa maalin dhaweed lagu eedeynaya inay ku lug lahayd Facebooka iyo dhibaatada ay ka soo gaadhay Maraykanka, ayaa haddeertan waxay wargeyska siduu dhigayo qayb weyn ayay Cambridge Analytica ka qaadatay ololihii campaignka Madaxweyne Uhuru Kenyatta ka hor doorashadii 8-dii Agosto. Marka waxaa leeyahay waxyaabahay adeegsadeen ayaa kuwa maaragtay meel ka bax bay ahaayeen, sababtoo dalkan marbaa dagaal maaragtay buuxa, dagaal buuxo oo sokeeya ayaa ka dhici gaaray kadib doorashadii 207kii, 207 iyo 208kii. Marka waxay soo qaadanayeen sawiro oo waqtigaas iyo dhibaatada ka jirtay iyo shaqo la'aanta maaragtay dhalinyarada haysato. Marka waxay yani psychological maskax ahaan ayay maaragtay bedeleen si uu maaragtay Madaxweyne Uhuru Kenyatta, waa siduu wargeys ka dhigayo, uu ku guuleysto maaragtay doorashada.
Okay. Okay, pageka qaybta ugu dambeeya aan u gudubno wargeyska Daily Nation, qodobkii isagana uu soo qoray oo ku saabsan waa pageka ugu dambeeya macallimiinta jaamacadaha
Waxay sii maraysaa maanta 21 maalmood
oo sugayaan in heshiis laga gaaro lacagaha ay dalbanayaan.
Laakiin de wasiirka meesha ninka ku sawiran waxaa waye wasiirka maaliyadda Henry Rotich. Henry Rotich ayaa wuxuu leeyahay wax la kordhin karo ma laha ilamaa audit lagu sameeyo, baaritaan oo ku saabsan qaabkay u shaqeeyaan shaqadooda, sida maaragtay nidaamka, yani nidaamka idil oo ku aadan shaqooyinkooda.
In marka hore la ogaado qaabku yahay.
Markaas keliya unbaa la iskugu imaan karaa in maaragtay
Okay. In lacag la kordhin la sameeyo. Wargeyska Daily Nation intaasaan uga gudbaynaa. Goodha waxaa idinku soo maqan falanqaynta wargeyska The Standard meel waliba oo aad joogtaan aroorya suuban.
Sanad buu xamoodaan dadkiyaan ka bermow baryankana maqnayno waan idin basaasay. Bulsha yahay ma nabadba? Bulsha yahay ma nabadba? Bulsha yahay ma nabadba? Bulsha yahay ma nabadba? Barinaye ma barine, barinaye ma barine, barinaye ma barine, barinaye ma barine. Bulsha yahay.
Halkani waa RTN.
Meel waliba oo aad joogtaan, ee wargeyska noogu xigaan kusoo xijinaynaa ah wargeyska The Standard ee kasoo baxa dalkan Kenya, wargeysyada loogu akhris badan yahay oo isaguna ka mid yahay. Pageka weliba maanta siyaasad buu ka hadlaya. Mararka qaar shalay oo kale Daily Nation markuu siyaasad ka hadlaya bulshada, maanta kan wuxuu ka hadlaya xayawaanka, maanta wuxuu ka hadlaya kan arrintii Wetangula lagu sameeyey oo kursiga laga tiro badan yahay, maxaa la yidhahdaa, sanadka looga awood sheegtay ayaa uu ku bilaabay oo isku dayay weliba Raila inuu badbaadiyo. Qodobka kale isla qodobkaas marka aad fiiriso waxaa ku saabsan isagana ku jira guddoomiyaha baarlamaanka iyo wasiiro iyo qaar xildhibaano ka tirsan oo lacago boqol kumanaan kun laga dhacay.
Fuaado, waxaa jirtaa May lacaga aad u badan waxaa jirtaa bilmathala Fu'aad baa tahay, anna Cabdi kow dheh, xildhibaanka ka soo jeedo Wajeer ayaa tahay, anna waxaan ahay xildhibaan ka soo jeedo maaragtay Bangal. Dee dad maaragtay isku dan maaragtay oo isku shaqaan nahay mutahay. Marka waxaa jira niman maaragtay tuuga ah oo maaragtay waxaa la dhahaa cybercon artists, kuwa maaragtay cyberka aad u adeegsado ayaa waxaa la soo dirayaa war anaa ku soo diraya message, ani ma aha ogo, laakiin waa qof kale. Marka waa arkaysa kabisa Cabdi Axmed walaalo Fuaad, fundraising ayaan samayn rabaa, lacag baan aruurinaa, kowdhe, bal wixii aad ku soo dari kartid igu soo dar. Haa, M-Pesa markaad soo dirto waa arkaysa Cabdi Axmed. Laakiin anigu sheekada yani qof kale ayaa dhexdan ka anaka naga dhex
Waxaa markayaa eedaa iskale ma
Lama yaqaano dee, lama yaqaano. Marka haddeertan afhayeenka baarlamaanka, dad wasiire ah, xildhibaana ayaa saas loogu dhacay.
Okay, halis ilaaliyo. Wargeyska pageka labaad ee wargeyska The Standard haddii aan u gudubno isagana wuxuu soo qoray xayawaankii wishii caddayd, isaguna pageka labaad oo ka dhigay halka Daily Nation uu pagekii koowaad ka dhigay. Waana
Ninka meesha ku agsawiran horta waa nin muddo dheer soo xanaaninayay Sudan intuusan weli geeriyoonin. Marka dabcan waxaa weeyaan wargeyskana waxaa weeyaan wuxuu maaragtay marxaladaha ay soo mareen white rhinoga iyo sidii la iskugu dayay in wax laga qabto iyo siduu maaragtay poachers aa la dhaha dadka maaragtay ugaarsado, yani wiisha in maaragtay foolka ay kala baxaan oo meelahaas lagu soo gado. Waxaana maqla haddana foolkiisa aad iyo aad buu qaali u yahay, waa very very expensive.
Marka hadda uun okay, waaba haddaba dee waqtigu waaba iska dhamaanaya, meesha uun dhadiga iskugu soo haro oo dhalmadii yaaba eber noqoto soomaa.
Dhalmadii baa eber noqotay, cajiib.
Aan ka socono pageka ku xiga wargeyska The Standard haddii aan fiirino isagana xubinta ku saabsan ee uu soo qoray isla warbixintan weeyaan oo labada page ba iyadaa maanta haysato, ku saabsan geeridaas la sheegay inay ku timid wishii keliya caddeed ee laba ee dalkan Kenya ku nooleed, adduunkana waaba ka dhamaadayba. Pageka ku xiga, pageka afraad haddaan fiirino wargeyska waxay ku saabsan tahay qodobkii hore aan marka hore pageka hore kaga hadalnay oo ah lacagaha faraha badan ee laga dhacay haweeneyda kursiga haweenka ku fadhisa deegaanka Muranga la yirahdo Sabina Chege.
Sabina Chege.
Dadka waxay ku eedeynaysaa in yacnaa booliiska ay ku guuldaraysteen inay soo qabqabtaan dambiilayaasha.
dadka maaragtay arrimahaas ka Dambe sababto iyadoo iska socoto baarlamaanka u socoto ayaa ku isagana xildhibaana haye dhibkii xalay ka waran.
Dhibkee?
Sootaad igu tiri mise intaa iisoo qortay soo igu tiri waa dhibaataysneed, lacag baan kuu soo diray. Allahayka Allah.
Aan lacag kaama dalbaneed.
Lacag kaama dalbanay.
Dhexday ka baxaysaa.
Dhexday ka baxaysaa.
Wallah waa sheeko cusub waay. Marka hadda textiga haddii lagu soo diro qof meel waa inaa wacdid waayo, waraa arrintan ma ka warhaysaa?
Bas, saas weeye.
Wallahi khataraa lagu jiraa. Okay, aan u gudubna pageka ku xiga wargeyska The Standard isaguna maanta saaka wixii uu soo qoray senataradii waxay ku saabsan tahay uun, sawiradii idiin muuqda waa hogaamiyaasha haatanaas iskugu soo haray Kalonzo, Mudavadi, Moses Wetangula. Wetangula oo sanadkiisii laga qaaday oo haatan uun iska ah nin senator oo kuraasta iska fadhin doono, madaxtinimadii way dhamaatay. Senator ayaa wuxuu yihi Raila waxa uu doonayey baarlamaanka, koox baarlamaanka ka tirsan, waxayna markaas okay Raila laakiin wuxuu rabay soomaa in Wetangula hadda aan lagu mashquulin, waqti badan la gelin, laakiin senataradii ODM aa arrintaa.
May senatarada ODM kule dabcan ayagaa u badan. Marka Waa bal aan aragno sida noqon doonto.
Okay, pageka ku xiga aan fiirino wargeyska The Standard. Saaka isagana wixii uu soo qoray oo ku saabsan wasaaradda maaliyadda.
Yani wasaaradda maaliyadda ayaa waxay soo bandhigtay in maaragtay la yeereeyo shaqaalaha ka shaqeeyo jaamacadaha aan lacag haysanin ama maaragtay jaamacadaha maaragtay, waayo Fuad, waddankan waxaa ka jira 31 jaamacado ay dowladda leedahay. Marka dee jaamacadihiina muta hadeertan waataan sheegnay muxaadiriintii iyo macallimiintii shaqa ka fariisi bay ku jiraan ilaa hadeertan 21 maalmood. Marka haddana wasiirka maaliyadda Henry Rotich iyo maaragtay wasaaraddiisaba ayaa waxay rabaan, ayaa waxay soo bandhigeen habkii maaragtay loo yareen lahaa shaqaalaha ka adeego jaamacadahaasi oo maaragtay hadeertan dhaqaale la'aan hayso.
Kharashka ka baxaya si loo yareeyo. Cabdi Axmed, haddii aan fiirino mathalan oo kale hadda pageka ugu horeeya wargeyska The Standard, qodobka uu soo qoray waxay tahay NASA oo sii burbureysa, Madaxweyne Uhuru oo haatan gobolka Nyanza raba inuu safar ku bilaabo, madaxweynaha uu kaga sii horeynayo safar loogu bixiyey isu keenida shacabka Kenyaanka, maadaama doorashooyin iyo lasoo galay iyo ololo iyo dad fara badan ay dhinteen. Waa ogtahay Joho wuxuu yidhi dowladdu waa inay magdhow siisaa dadka 400 qof gaaraya ee ku dhintay intii doorashooyinka ay socdeen, rabshadihii iyo mudaharaadyadii ay jireen. Intaas marka laysku daro oo sidaa dowladdii iyo Raila iyo heshiiskaas saas ugu jiro, soo uma muuqata in Mudavadi iyo Kalonzo iyo hadda Wetangula inay muhiim tahay inay mustaqbalkooda siyaasadeed meelun ay haatan ka fiiriyaan?
Ha, horta waa saad ka dhawaajisay Fuad, laakiin waxaad ogaataa hadeertan marxaladaha siday marxaladaha siyaasadeed dalkani waxaa weeyaan tan iyo markii la gaaro 2022, 2022-ka, waxyaabo badan ayaa soo kordhi doona. Nin maanta dhihi karo maaragtay si maaragtay si kama biyo dhibqaan nin dhihi karo Wetangula iyo Musalia iyo Kalonzo way u dhammaatay ma laha, sababtoo ah waxaa jira dad maaragtay hoggaanka hayo hadeertan oo berri ka maalin u baahan ragga noocan ah. Marka siyaasadda dalkanina haddii aad fiirisid Fuad, ma aha xulafanimada siyaasadeed wax lagu gaari karo dhowr bilood keliya ma aha. Waa arrin yani hadeertan in shaqadiisa la bilaabo, shaqadeeda la bilaabo wey. Marka koley siyaasadda dalkani waxaa waa siyaasad maaragtay aad bay isu bedbedeshaa, laakiin guud ahaan waad dareemi karta jawiga siyaasadeed iyo meel uu u socdo markii la gaaro sanadda 2022-ka. Nimankana dabcan anigu waxaan aaminsanahay inay weli xubin culus siyaasadda dalka ay ka yihiin.
Ka yihiin. Waa mahadsan tahay. Qodobkii falanqeynta wargeysada dalkan Kenya intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Goordha waxaa idinku soo maqan wararkeenii cayaaraha iyo sidoo kale falanqeyn aan ku samayn doono bal safarka boqorka Sacuudiga uu ku gaaray Maraykanka iyo sidoo kale siyaasiyiin Maraykan oo caan ah oo aad u dhaleeceeyey Donald Trump kadib markii uu hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee Ruushka Vladimir Putin oo mar kale 6 sano ay soo socota dalkaasi hogaamin doono. Qodobadaas dhammaan way idinku soo maqan yihiin. Goodhowna warka ayaa idinku soo maqan meel walbo aad joogtaan. Aroori suuban.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee saaka sama ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan. Intee saaka sama ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Halkani waa RTN.
Dadweynaha Soomaaliyeed waxaa lagu wargelinayaa in Kalkaal Specialist Hospital uu iman doono dhakhtarkii Hindiga ahaa ee ku takhasusay cudurrada kelyaha, kaadi-mareenka iyo habtaranka ragga, sida daweynta dhalmo la'aanta ragga, qalliinka dhagxaanta kelyaha iyo kaadi-mareenka, qalliinka qanjirka iyo burostaatada, furista tuubooyinka kaadi-mareenka, Sidoo kale waxaa lagu keenay mashiinka ESWL oo burburinaya dhagxanta kelyaha ayadoon wax qaliin ah lagu sameynin. Dhammaan qaliimadan waxaa lagu sameynayaa hab laser iyo open intaba. Fiiro gaar ah, shaqadan waxay dhici doontaa 17-ka bisha saddexaad 2018-ka ilaa iyo 24-ta bisha saddexaad 2018-ka oo ah bishan aynu ku guda jirno. Haddaba wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala xiriir taleefanada shaashada ku qoran.
Shaqo qaran oo xataa madaxweynihii ka qayb galay. Dhallinyarada waa u mahad celinaynaa, hooyooyinka waa u mahad celinaynaa. Hadda khamiis kasta caaday noo tahay aan nadiifino waddankeenna, wax kastana aan barno. Waxaa la yidhaha iskaa wax u qabso. Guud ahaan, gaar ahaan magaalada Muqdisho, meel kasta oo Soomaaliya ka mida waxaa la rabaa inay nadiif noqoto.
Waxaan nahay dhalinyarada ubaxa caasimadda oo u taagan bilicda iyo soo celinta nadaafadda caasimadda. Maantana waxaa joognaa degmada Warta Nabadda, ololaha nadaafadda ka socda. Waxaana dhalinyaro u taagan bilicda soo celinta caasimadda Muqdisho. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya madaxweynaha oo nagala soo qayb galay.
Wadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Halbeeg oo aad xiliyadan kale uga barateen TV-ga RTN. Barnaamijka waxaa marti noogu ah markan guddoomiyaha guddiga doorashooyinka kumeel gaarka ee Puntland. Guddoomiye, waxaad naga siisaa warbixin arrimaha doorashooyinka ee Puntland ee aad adigu hadda hogaaminayso ee guddiga doorashooyinka kumeel gaarka ah, halka ay wax marayaan.
Waxaa noo qabsoomay shan urur siyaasi oo aan jirin oo furmay oo ku soo dhiiraday meesha ninka siyaasiga ahi danaynayo teeramkan soo socda, adugu maxay ahayto wasiir ku raadso ama danaha gaarkaa. Dad shantaa urur siyaasi waxay danaynayaan inay ka saaraan qaabkan aan u dhisanahay oo dadkooda ay u gudbiyaan, waana u mahad celinaya.
Ururada shanta ah ee hadda aqoonsiga kumeel gaarka aad siiseen naftigooda bayaan ayay soo saareen.
Cabashaa ururada qaarkood nooga timi, gobolada qaarkood loo diiday xafiisyada inay furtaan.
Cabasho ma jirtaa sharuudo lagu xiray ururada ah inay lacaga bixiyaan? Sharuudaha kale ee ku dhiman waa maxay?
Waxaa ka mid ah koob xafiiska gobolka inay furaan. Gobolada xafiisyadoodii 9 gobol weeye, mid uga gudbi karaa xisbina wuxuu ku noqon karaa shuruudaha, iskama noqon karo. Shan xisbi oo shuruudihii qaarkood buuxiyey oo xisbinimadii buuxiyey oo shahaadooyin la siiyey, war dadka ayaa la waale, waxaas ma jiraan.
Xukuumaddan hadda jirta ee naftigaagu kusoo magacowday hawshan kuu dhiibtay, ma lis oran karaa in aysan arrintan u fara dhudhubnayn maadaama qudhowdu aysan lahayn urur muxaafid ah? Waqtiga hadda dowladdan hadda jirta u haray aad buu u kooban yahay, adiguna weli waxaa taagan tahay waxaa suurtagelinaya hal qof hal cod.
Wadaniyo wax badan baa waxaa moodaa qoladii saxaafadda inaa wax khaladaan. Horta teeram yar ma noo harin annaga, teeramka iyagu waxa uu ka egyahay intaanu saddexda xisbi qaran samaynayno.
Arooryo suuban meel waliba aad joogtaan ee kusoo dhawaada xubintii warka ee barnaamijka. Guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Kenya Faarax Mucalim oo xalay marti ku ahaa barnaamijka La Hadal RTN ayaa sheegay in maamul goboleedyada qaar, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland, ay si toosa uga amar qaataan qaar ka mid ah dalalka dariska.
Waxaa sidoo kale Faarax Macalim uu sheegay in qof walba oo mucaarad ku ah maamulka Jubbaland in lagu sumadayn doono inuu ka mid yahay ururka ONLF, sida uu isagu xalay ka sheegay barnaamijka La Hadal RTN. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waa caadi. Markii Qalbi Dhagax la dhiibayay, dowladda centraalka iyo dowladda Galmudug waxay ku tartamahayeen mid kastoo dhanba inuu weji ka raadsado Etoobiya. Etoobiya intay jirtaa way burburtay. 3 sano 4 sanaba Etoobiya implosion baa ku jiray. Ma waddan baa jiray? Ma garsama nin kaa liito un maanta o dhan u daba dhaqa adiga. Soomaalida ka imaatay midda ayada. Gabraha meelaha orordahaya hataa kuma tirsano Soomaali oo dowladda uu ka socdana male, laakiin Soomaalidiibu iskiis iskaga haystaa, isaga keliya baa haystaa. Madaxweyne haya, gobolka haya, Kismaayo u tegay, Axmedoobe asaga jeebka ugu jira. Ninka walaalka Axmedoobe ah isagaa siita uu jeebka ugu jira. Si lacagtii uu siiya wadankiisa oo baaba'san, isaga lacagta siiya, isaga lacagta siiya. Hadda markii dadkii gobolka la degan ay dhahaan, war waxaan sidan ma socon kartee, 5 kilomitir iyo 5 sano iskuma dhammaan kartee, wadanka dagaal ha la sameeyo oo Al-Shabaab ha laga xoreeyo la yiri, ma doonaya in laga xoreeyo. Kuwii ka hor imaadaan gabray buu u sheegay, wuxuu dhihi waxaa tirahda kuwan ONLF waay. Waxay ONLF ka ogyihiin mala, waa reer Waama, waa reer guri oo waxay kala ogyihiin aanan jirin oo maaragtay reer Kismaayo iyo reer Afmadow iyo maxay ahayd reer Bu'aale iyo maaragtay reer Baardheere iyo weyaan iyo Gede iyo maxay meel kasta oo dhanba. War waxaan u soconaysa hadii la yidhahdo, bas kaasaa jaajuus loo yahay oo shilinkana la siin, wax kastana lagu dhamayn, ummadiina la baabi'in, isagana inuu meeshaa iska fadhiya, halaha yar oo ka soo baxa mase la siiyo oo kaalmo yidhahdana uu meel iskaga shubto u rabaa. Oo wax ka soconaya aanan jirin. Keligiina ma aha, keligiina ma aha.
Kulligood.
Kulligood. Galmudug waa saa. Puntland waxaaba haystaa nin inuu maaragtay Ilahay ma sheegi kara, idinkaaga taqaanaa kulli, ana waan aqaanaa nin u baahan daawaan. Aniga arkay, ma arkin nin inuu xanuunsan yahay u eg baa jira meeshii. Marka maba lagu hadlayn karo. Waxaa jirtaa in law there's something called capacity to contract. Ninka yacni inuu qabo maskaxdiisa ay heer gaarsiisan tahay uu geli karo heshiis, contract waa heshiis mogta.
Laakiin waa professor, laakiin jaamacad heer caalami ah, ra-iisul wasaarena Soomaaliya uu ka soo noqday.
Waxbaa si kee, waxbaa si kee, waxbaa si kee. Dad badan baa daawo u baahan, dad badan oo iska socda magaalada, iska socda oo suuqa socda oo xanuunsan baa jira oo Soomaaliya oo in la daaweey u baahan oo madax barkooda yihiin oo go'aan gaarayaan. Marka horta Soomaalida aan ku sheegay, dhibaataa jirtaa meel kastaba, meel kasta dhibaataa jirtaa, in la xaliyaa loo baahan yahay. Laakiin waxaan aniga hadda aan doonay aan leeyahay, war heedhaha Farmaajo iyo Xasan Khayrow, rajo baad yaad soo celiseen ummaddii Soomaaliyana waxay idin dhistay si aanan caadi ahayn. Lacag laydinguma dhisin, maxay ahayd ajnabi idin wata lagudima dhisin, Soomaalinimaa laidin dhisay. Soomaalinima haddii ladiga waayo, nasiibxu meesha ugu weyn bay noqon doontaa.
Hay-adda abaaraha u qaabilsan Kenya ayaa waxa ay kaalmooyin kala duwan gaarsiisay dad xoolahooda dhibaato ay kasoo gaartay abaaraha ee ka dhacaya waqooyi galbeed Kenya, gaar ahaan magaalada Mandera. Wariyahayaga Axmed Cabdirashiid ayaa warbixintan magaalada Mandera kasoo diray.
Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay waxaa ismaamulka Mandheera saameeyey abaar ku habsatay deegaanadaasi. Abaartaasi ayaa saameyn adag ku yeelatay dadka degan baadiyaha, taasoo ku qasabtay inay iska xaraashaan xoolahooda kadib markay ku adkaatay dhaqistooda. Si loo yareeyo khasaaraha ka dhashay abaarta, Idaaradda Qaran ee Abaaraha ee loo yaqaano National Drought Management Authority NDMA ayaa deeq cunto samata bixin ah gaarsiisay dadka xoolo-dhaqatada ku dhaqan miyiga fogfog. Guddiga ayaa gaarsiiyey 4500 oo jawaan ay ku jiraan cuntada loogu talagalay xoolaha qaar ka tirsan tuulooyinka ismaamulka Mandheera. Cuntada ka kooban nafaqada la siiyo xoolaha ayaa looga gol leeyahay inay yareyso dhimashada xoolaha la ildaran abaarta.
Hadda waxaan raashin ka bixaynay 7da beri oo lasoo dhaafay, countiga oo dhan baan raashin ka bixinay. Staffka NDMA oo dhan waxay ku jiraan baadiyahay kala aadeen. Raashinkan baa la qaybinay. Raashinkan waxaa iska leh lo iyo dameer. Dameerka markii oo abaarta ay dhacdo dhib badan baa qabtaa, asagana waa daalaa, waa dhintaa. Marka asaga ayaan fursad siinaynaa, lo'dana fursad waa la siinay, maxaa yeelay lo laga tagay baa jirtaa ciidaha jooga oo caano leh oo ay la joogaan dadkii dhibaataysan oo caano u baahnaa. Marka sifadii carruurtaas iyo dadkaas wax loo qabto oo neefkaasna loo samata bixiyo, raashinkan baa la qaybiyey. Sac kasta waxaa la siini Hal jawaan oo drought pellets raashinkan la yiraahdo, raashin lasoo riiqay oo vitamin leh oo macdan wax kasta lagu soo daray ayaa la qaybini. Dameerkii waxaa la siinay hal jawaan, neefkii lo'da waxaa la siinay hal jawaan.
Xoololeyda ayaa u riyaaqay musaacidada ay ka heleen idaaradda abaaraha ee NDMA, iyagoo sheegay inay wax badan ka tari doonto baahidooda.
Alxamdulilah, abaaraan soo marnay, idaaradda NDMA wayna saacidaysay, xoolihii oo cidaha ku xirxirnay hadda raashiin 100 loor ah inoogu keentay. Aad iyo aad baan mahad ugu celinaynaa. Weliba waxaan rabnaa inay noogu soo daraan, maxaa beerihii biyaa soo galay, fatahaad baa imaaday, khataraa lagu jiraa. Marka in mar walba ayagoo mahadsan ayna soo dul istaagaan oyna soo ogaadaan oyna la jiraan saan oo kale, mahad baan u celinaynaa 100%.
Idaaradda qaran ee abaaraha dalka ayaa sidoo kale mashaariic biyo qodisa sida warooyin iyo biyogelin ka bilaabaysa degmooyinka ay sida baan u saameysay abaarta, si mar kale ay abaarta waxyeelo ugu geysanin dadka iyo dunyadaba. Axmed Cabdirashiid Xaaji, RTN, Mandera.
Lix ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa ku dhintay degmo ka tirsan koonfurta Soomaaliya kadib dagaal culus oo ay la galeen ciidamada nabad ilaalinta ee AMISOM 24-kii saac ee ugu dambeeyey. Lixda ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa waxaa laga soo xigtay dilkooda, sida ay sheegeen sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Sarkaalkan oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ibraahim Moxamed ayaa waxa uu sheegay in ciidamada dowladda ay weerar ku qaadeen deegaanka Buurdhuubo oo ku taala gobolka Gedo ee habeennimadii xalay, taasina ay sababtay in ay dhowr saac qaadato ee dilka ciidamadaasi loo geystay. Warbixin kasoo baxday ururka Al-Shabaab ee websaytyadooda ay kusoo qoreen ayaa iyaguna waxay sheegeen in iyagu ay weerarka qaadeen oo ay dagaalka ku qaadeen xarun ciidamada dowladda iyo ciidamada Etoobiya ay ku leeyihiin deegaanka Boordhuubo, iyaga oo sheegay inay dad halkaasi ku dileen. Warar madax bannaan ayaa waxa ay sheegayaan in labada dhinacba dagaalku uu ahaa mid khasaaro dhinaciisa sababay. Barasaabka ee magaalada xeebeedka Mombasa, Xasan Joho, ayaa waxa uu ka dalbaday dowladda in lacago la siiyo dhammaan dadkii ku dhintay xiriirka ay la lahaayeen doorashooyinka dalkan Kenya ka dhacay sanadii hore. Xasan Joho oo la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in lacaga la siiyo dadkii ay ka geeriyoodeen intii ay socdeen qalalaasaha doorashooyinka dalkan Kenya sanadii lasoo dhaafay, oo lagu sheegay ku dhawaad 92 qofood inay gaarayaan, halka 86 kale dhaawac ay gaareen. Heshiiska Uhuru iyo Raila ay galeen ayaa noqday mid guud ahaan ee Kenya iyo dibaddaba laga soo dhaweeyey, iyadoo dhowaan xubno sarsare oo kasoo jeeda gobolka xeebta madaxda ugu sarsareysan ay sheegeen inay tahay horumar dhinaca siyaasadda oo laga gaaray. Boqorka Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa waxa uu gaaray magaalada Washington ee xarunta dalka Mareykanka, halkaasina waxa uu kula kulmay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Heshiiska labada dhinac ayaa waxa uu ahaa mid lagu soo bandhigay sii xoojinta xiriirka ganacsi iyo ka hortagga argagixisada labada dhinac, iyadoo dowladda Sacuudiga ay sheegtay in ay kharash gareyn doonto lacag gaaraya balaayiin dollar, taasi oo loogu talagalay in shaqo loogu abuuro dad Mareykan oo gaaraya ilaa 40,000. Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in haatan uu yahay markii ugu wanaagsaneyd xiriir Mareykanka iyo Sacuudi Carabiya dhexmara, halka boqorka Sacuudiga uu sheegay in Mareykanka diyaar uu yahay in uu ka hortago dhammaan kooxaha ee weerarka argagixisada ka geysta gobolka Bariga Dhexe. Arrintan waxa ay kusoo beegmaysaa xilli maalinimadii shalay ahayd ay sanadka Mareykanka ee meel ka tuureen go-aan ay doonayeen in la joojiyo oo ku saabsan in ciidamada Mareykanka uu isaga soo baxo ama weerarka ka joojiyo duqeymaha uu ka hayo meelo ka tirsan dalka Yemen. Guud ahaan warkeenii barnaamijka Aroori Suuban saaka waanaga intaa. Goodhowna waxaa idinku soo maqan ciyaarihii mar kale Aroori Suuban.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee saaka sama ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan. Intee saaka sama ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Aroori suuban meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada ciyaarihii. Inkastoo ciyaaro badan toddobaadyadan ay jirin oo ciyaaro saaxiibtinimo iyo loo wada baballansan yahay oo horyaalada adduunka ka dhacaya intooda badan ayba joogsadeen, gaar ahaan horyaalada ugu waaweyn Yurub ayaa haddaba bal aan fiirina wargeysyada Ingiriiska. Kolley waxyaalaba ay soo qoraan ciyaarahii wararkii ugu dambeeyay. Aan ku bilaabno wargeyska Mirror, warbixintii ugu weyneed oo uu soo qoray Ronaldo oo xalay ku guuleystay ciyaaryahanka ugu wanaagsan Burtaqiiska ee mar shahaado la siinayey oo warbaahintu ay la hadashay. Waxa uu sheegay inay jiraan ciyaaryahano wanaagsan oo awood u leh inay marku guuleystaan ciyaaryahanada ugu wanaagsan adduunka, oo uu la jeeday Hazard oo Chelsea u ciyaara, Paul Pogba Manchester United iyo Neymar oo ciyaara Paris Saint-Germain. Warbaahinta ayaa arrintaas soo qortay, ma uusan magacaabin ciyaaryahan Lionel Messi oo min shan jeer labadooduba ay ku guuleysteen ciyaaryahanka ugu wanaagsan adduunka. Wargeyska ku xiga aanu fiirino.
Markii loo magacaabayo qof inuu yahay best footballer, maxaa la fiiriyaa?
Waxaa la fiiriyaa horta ciyaaryahankaas waxa isaga uu gaarka individual performance isaga gaarka uu sameeyey, ma gool dhalin ku guuleysta, how many goal uu dhaliyo, waxyaalahaas, kooxduu la jiray kooba ma u qaaday. Intaa marka la sameeyo, ciyaaryahan koobka adduunka marka ugu laacibsan lasoo xulayo, waxaa isugu yimaada oo imaada kabtanada kooxaha waaweyn, tababarayaasha iyo wariyaasha isboortiga wax ka qora. Kuwaasaa laiskugu keenaa, dan way codayaan. So qofkii ugu codbadiyo ku guuleysta. Marka hadda Ronaldo ciyaaryahanka ugu wanaagsan oo Portugiis la siiyey dhowrkii sano ee ugu dambeeyeen dhowr jeer oo ku guuleystay. Aan ku xijino wargeyska The Sun ee kasoo baxay isagana isla Ingiriiska. Waxa uu soo qoray khilaafkii hore oo Jose Mourinho iyo Paul Pogba oo hore u dhexeeyay ayaa haddana la sheegay inuu dib usoo laabtay. Kolley Jose Mourinho oo la hadlayay warbaahinta mar uu shir jaraa'id bixinaya ayaa waxa u yimid Pogba oo xoogaa si yara kaftana ula hadlay, laakiin waxaa la sheegay in Mourinho kadib shir jaraa'id oo qabtay inuu arrintaas uu dhaleeceeyo, uu yiri Pogba inuu arrintaas sameeyo maysan ahayn, khilaafkuun bay sii kordhinaysaa. Aan u soconno wargeyska kale ee saddexaad ee Daily Mail ee isaguna kasoo baxa Ingiriiska. Waxa uu soo qoray waa tababarahii hore ee kooxda Manchester United Sir Alex Ferguson oo weli ciyaaraha ka muuqda iyo Ronaldo iyo Alex Ferguson oo halkaas ku sawiran. 5 sano ayuu shaqada ka hor ka fariistay tababaraha United, laakiin hadda weli waxaad moodaa in uu yahay nin weli ciyaarihii si uun ugu jira. Wargeyska aan fiirino marka ciyaaraha saaxiibtinimo bal kuwa ugu waaweyn ee iyagana caawa la ciyaari doono ee ka dhici doona guud ahaan caalamka. Haddii aan aragno, waxay noqon doonaan sida tan ee ciyaaraha saaxiibtinimo maanta dhici doona waxay noqon doonaan Ciraaq iyo Qatar, Jordan waxay la ciyaari doontaa Kuwait, Laos, Cambodia, South Africa waxay la ciyaari doontaa Angola, Zambia iyo Zimbabwe, Liechtenstein iyo Andorra, Togona waxay la ciyaari doontaa Madagascar. Inta badan waa dalal Africa ku yaala ciyaaraha dhici doona. Yurub iyo waxaana ciyaarahaas waxay dhici doonaan wixii ka dambeeya. Ciyaara saaxiibtinimo aad u adag ayaa weliba jira. Xubinteenii ciyaarahana bal intaas aynu ku joojino. Meel walbo aad joogtaan, aroor iyo suuban.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee saaka sama ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan. Intee saaka sama ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Aroori suuban meel waliba oo aad joogtaan. Cabdi Axmed, aad bay maaragtay wargeysada caalamka, weliba kuwa Maraykanka kasoo baxa, warbixino ugu qoreen madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo hambalyo u diray guushii madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, oon ogsoonahay khilaafaadka inuu jiro. Marka hore aan fiirina bal wargeysada ugu waaweyn waxay soo qoreen. Waxaan ku bilaabayaa wargeyska The Washington Post. Wuxuu soo qoray la taliyaasha ugu sarsareeya ee dhinaca ammaanka Donald Trump ayaa waxa ay uga digeen inuusan Putin u hambalyeynin, laakiin wuu sameeyey si walba ay noqoto.
Ha, inta badan Fuad, waxaa weeyaan horta national security advisors yaasha waxay fiirinayeen talada adigu maanta haysid oo White House-ka aad ka haysid ayaa waxaa lagu eedeynayaa Ruushka inuu ka dambeeyey. Weli baaritaano fara badan ayaa socda.
Ayaa Socda.
Marka adiga inaad Ha hambalyeenin.
Ha hambalyeynna la yidhi. Laakiin wuu sameeyey.
Wuu sameeyey.
Xataa waraaqadaa loo saaraa la yidhi oo meesha lagu qoray "Don't congratulate them."
Haddana waxaa xusid mudan in
Ha u hambalyeyn.
Hogaamiyaasha caalamka intooda badan way way ka aamuseen arrintan kowdhe.
Ka aamuseen arrintan. Hambalyada.
Ha, marka bal kolley waxaa weeyaan dadku qaar waxay qabaan Donald Trump inuu yahay nin maaragtay afkaartiisa la barxi karin, saameyn walba ha ku yeelato wuxuu sheegi rabo ama wuxuu ku dhaqaaqi rabo.
Uu sheegaa.
Ha, uu sheegaya.
Twitterkana dadku xilka uga qaada. Wargeyska kale aan ku xijino ee New York Times, isagana isla Maraykanka kusoo qoray. Waxa uu qoray Trump uu hambaliyeeyey dib u doorashada Putin,
laakiin wuxuu ka gaabsaday in uu Ruushka uu ku eedeeyo in ay ku lug lahaayeen doorashadii 2016.
Doorashadii Maraykanka. Taa weli way socotaayoo dee waxaa u moodaaba in qoray wargeysyada ugu waaweynaa qoray. Okay, aan sidaan ogsoonahay, boqorka Sacuudi Carabiya bin Salmaan, Maxamed bin Salmaan, ayaa waxa uu booqday Maraykanka, Donald Trump uu la kulmay. Wargeyska Arab News ayaa warbixin kasoo qoray kulankii labada dhinac. Trump wuxuu soo bandhigay qorshayaasha Sacuudi Carabiya ay doonayaan ee ku saabsan in ay rabaan inay investment ama maalgelin fara badan ku sameeyaan, oo weliba lacaga billions ah oo diyaarada inay ka gataan, kambaniyaal waaweyn in halka laga sameeyo. Weliba Donald Trump wuxuu sheegay in heshiiska uu yahay ilaa 40,000 oo qofood inay shaqo ka heli doonaan gudaha Maraykanka. Marka aad fiiriso, maadaama saaka aad aada ula socotay warbixinada, gaar ahaan ninkan da'da yar ee hadda la wareegay Sacuudi Carabiya, weliba aada warbaahinta ay uga hadlayso, maalin dhoweydna waraysi uu siiyey mid ka mid ah telefishinada Maraykanka, waxaa lagu sheegay hadaladiisii inay weliba dembi ku ahaayeen warbaahinta, oo hadallo aada u qallafsan oo warbaahinta ka sheegay. Maxaa sababaya isleedahay hadda inuu boqorka, maadaama mar dhow xilka uu la wareegay, nin da'yar yahay, isbedel weynna uu rabo inuu ku sameeyo Maraykan, qaabka Sacuudiga uu shaqeeyo? Maxaa ma
Horta Fuwaad, waxaa weeyaan Maxamed bin Salmaan, saad sheegtay, waa nin da'yar, laakiin da'duna ma aha horta, inkastoo ay tahay yani da'du ay cajiib tahay oo maaragtay uu experience-ka qofka markuu waayo arag markuu yahay, laakiin Maxamed bin Salmaan waxaad moodaa dadka intooda badan waxay ku eedeeyaan ama waxay sheegaan Sacuudiga qaninimada dadka ay ku og yihiin iyo haddeertan dhaqaalaha siduu yahay ayaa kala ah, taasi oo sabab ku noqotay in maaragtay ilma adeerihii iyo adeerayaashii intuu soo aruuriyo oo maaragtay uu ku eedayay musuq maasuq inay ka dambeeyo, intaas oo bilyan oo laga soo furtay, qaarna xitaa maaragtay sida la sheegaya yani la laayay, sida wararka sheegaya. Laakiin taas markaan kasoo gudubno, waxaad xasuusataa aniga aragti ahaan waa saan ku lahaa, waa saan kugu lahaa, ninka la yidhaahdo Donald Trump waa nin independent minded, yani waa nin maaragtay maskaxdiisa unba. Salmaanna waa sidaas, waxaa waa nin maaragtay afkaartiisa aan la barxi karin. Marka labada qof noocaas markay is helaan, markay is helaan waxaad moodaa inay isla jaan qaadaan kowdhe. Ta kale oo meesha ku jirta ayaa waxay tahay waxyaabahan uu sheegayo isbedelka ka Sacuudiga, waxaan maqlay xitaa maaragtay maalqabada maaragtay laazim ma aha iyo haweenoo maaragtay beach aadi doono oo yani xeeb inay maaragtay Marka magaalada dhan loo dhisi doono.
Magaalo dhan loo dhisi doono.
Marka waxaa weeyaan haddii arrimaha noocaas oo reform noocaas uu ku dhaqaaqay, waxaa weeyaan saaxiibkiisa oo maanta ugu dhow oo maaragtay isfahmi karaan Donald Trump unbaa ka jira. Haddana waxaad ogaataa Donald Trump waa ninkii yiri buuggii markii laga qoray Fire with Fury, wuxuu yidhi nin anaka nin baa meesha kusoo xiranay, yani Sacuudiga wuxuu ka wadaa Wiilkan yar ayuu ku wadaa.
wiilkan yar. Marka mathalan oo kale wargeysadan hadda caalamka ay qorayaan, mathalan kale arrintan Sacuudi Carabiya ay ugu magac dareen inuu yahay yani kacdoon cusub. Sacuudiga aad baa loogu eedeynayay boqolaalkii sane ee ugu dambeeyey in fikradda wahabismka ay aad u gadmaysay oo dalalka Islaamka meelo badan uu ku abuuray, weliba xataa Soomaaliya ay ka mid tahay meelaha ugu waaweyn. Laakiin saada waxaa moodaa in boqorkii yacnaa uuba wixii dhan afka u gembiyo leeyahay waxaan sameyneynaa magaalo lamida Las Vegas oo kale aan ka sameyneynaa Sacuudi Carabiya, oo dadka ay u dalxiis tagaan oo haweenka xitaa ay xiran karaan dhar uun maaragtay rajabeeta iyo kastuumo waxaan ahayn ay iskaga tagi karaan.
Inuu yidhi haweenkii keligood waa safri karaan 25 sano, baabuurtii oo loo fasaxay. Wuxuu yidhi, maxaa la dhahaa, madaxa daboolka diin maaha, uu yidhi, waa haweenka iyagoo madaxa. Waxaasoo dhan yacnaa markaa isku keentay iyo fikradihii hore ee Sacuudi Carabiya sanaa, maxay tahay degdegaan dhaliyey inuu yacnaa degdega saas uu isku bedelo? Maxaa dhalin karaad is leedahay?
Walaahi Fuad, horta waxaa dhalin kartaa inta badan dadka maaragtay waxay qabaan society ama qowmiyad haddaad bedeli rabtid, aad ku bedeli rabtid maaragtay afkaarta mise ama mise nolosha maaragtay cilmaaniga ah, haweenka laga galaa. Socod garta maha haweenka markaad ka gashid, sababtoo haweenka markaad ka gashid, markii aad xijaabka ka dhigtid, markii aad u fasaxdid waxyaala aan munaasib ahayn oo maaragtay xitaa iska dhaaf wahabism iyo diinta caadiga ah waxyaaba ay ka xishoonayso markii ay noqoto ha lagu dhaqaaqo, waxaa weeyaan kacdoon cusub. Kacdoonka cusub saxaafadan ka mid nahay anaka, laakiin saxaafadda ayaa haddana waxay tahay midda bedesho afkaarta dadka. Marka kacdoon cusub markii la adeegsanayo, kelmad aad u macaan weeyaan, laakiin maxaa lagu kacaaya oo Yahay?
Maxaa ku hoos jira?
Maxaa ku hoos jira?
Okay, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Guud ahaan barnaamijkeenii Aroori Suuban maanta intaasaan kusoo gabagabeynayna oo aanu ku falanqeynay wargeysyada dalkan Kenya kasoo baxa, ciyaarihii, wararkeenii iyo qeybta dambe oo aanu ku falanqeynay khilaafaadka ee Maraykanka haatan madaxweynaha Trump ay kula taliyeen inuusan marnaba u hambalyeynin Donald, maxaa la yidhahda, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, laakiinse waa uu hambalyeeyey, waa ku dhaga adeegay, iyo kulanka Trump iyo boqorka Sacuudiga dhex maray oo heshiisyo waaweyn ay ku heshiiyeen.
Vladimir Putin.
Qodobadaas qaybta dambe ayaan ku falanqeynay. Meel walbo aad joogtaan waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Waxaan u mahad celinayaa Paul, Cabdinaasir iyo Cabdixakiin oo qaybta farsamada barnaamijka ila waday. Meel walbo aad joogtaan, aroori suuban. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Kuwii bilaabe dabkan baxaya bilirinaayo wadaayado.
Halkani waa RTN.